DJ Subeerna waxaan leenahay hadda message-kan si wacan oo dhaqso ah oo degdega ugu soo jawaabido, raaligelin soo bixi weyne, Jarmal dambaa ku.
Okay, waraa DJ-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube ka daawanaysan Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub taada ku cusubta YouTube channelka, subscribe sar, aad aad ba mahadsan tahay. Okay, maanta video baa inoo hayaa Germany. Anaa idin garab jooga. Aan reer Germany ma yihi, laakiin waan idin garab joogaa. Aan dadka dhan mar meesha u joogaa. Kii caawimo u baahan oo dhan waan caawinayaa. Qof walbo caawimo u baahan oo dhan waan caawinayaa.
Okay.
Hadalkaagu hadduu dadka gaari waaya, anaa gaadhsiinaya. Waxaad u baahan tahay anaa kuu xalinaya. Malaad wax walba kuma xalin kara, laakiin waxyaabaha qaar anu imika reer Germany lama hadlayo, qof walba la hadlayaa. Anaa waxaan xalin karaya waan isku daya inaan xaliyo oo waxaan xalin karaya un, laakiinse dee Nimcaan Hilaac baa ku dhigay baan u malinayaa show Jarmalka. Kadibna dadkii Jarmalka joogay qaar kamid a ayaa leh showgaas waxbaan lagu sameeyey, dadkaygaa la caayay, adugu waxbay ka hadlayaan, ma garanaysaa? Ha wada daawana markaa bal video bay soo duubeen ay leeyihiin san.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaan halkan waxaan uga salaamaya dhalinyarta Jarmalka meel kastay ka joogaan. Yacni waxaan halkan, ma aragtay, doonaya inaan kaga hadlo xafladdii habeenkii dhaweed ka dhacday Frankfurt, taas oo aan doonaya inaan dhalinyarta halkan saddex qodob u iftiimiyo. Saddexdaa qodob oo ahaa, yacni, in uu DJ Subeer dhalinyartii afligaadiyo badow iyo wax kasta dhalinyarta Jarmalka ku sheegay.
Okay, ninka DJ-ga la yidhaahdo ayaa raggaas ku sheegay badow. Waa badow buu dhahay mooyaane, malaha wuxuu dhaha malinaya ree Frankfurt ama ree Germany waa badow, inuu saas dhahay baan malinaya. Malaa dee badow buu nagu sheegay buu leeyahay, markaa saas buu dhahay de soo maha ha kulley dee saas buu dhahay malinaya.
Talabaad in uu, ma aragtay, maxay dahay, talabaad waxay ahayd in uu idhaa lacagteedan haystaa waan iska baxayaa.
Ta labaadna waxa weeyaan inuu DJ-gu yidhaahdo lacagtayda waan haystaa. Macnaha lacagtan uu leeyahay lacagtayda waa lacagta ay dadku soo galeen ayuu leeyahay, waan haystaa, markaa waan iska baxayaa mooyaan. Dee anuu wuxuu saa uleeyahay ma garanay, laakiin waxa u egtahay in ay protocolkii, macnaha sidii meesha loogu talagalay ba wax ka qaldeen ma umalinaya, ama aduu kolley waxbaa dhacay, markaas saas buu ku yidhi. Hadalka noo sii wad.
Ta saddexaad soo dhacday waxay inuu Cabdiqaadir Booska intuu mikrofoonka qabsaday hablaha Jarmalka birahay ka soo boodaan oo hablihii halka hablahayga halka ku aflagaadeeyo.
Okay, kan kale Booska la yidhahdana wuxuu yidhi, isaguna wuxuu yidhi gabdhaha Jarmalku birahay kasoo boodaan. Inkastoo aan u fahmin waxa laga wada birahay kasoo boodaan, ma wuxuu ka wadaa lacag mayna bixin, way soo dhaceen, birahay kasoo dhaceen, ma garanayo. Laakiin taa lacag uma arko, sababtoo qof bir kasoo boodiy waxaa cay maaha. Taa waxaan odhanayna xaggaas ka dhig, cay uma arkaan taas.
Yacni waxaan wax allaale iyo wax la qaadan karo haba yaraatee maaha. Waxaan doonaya inaan u sheego DJ Subeer, haddii aad raaligelin deg dega kasoo bixin weyd isiyo in mahayr ciyaalkiisa wuxuu yahay Cabdiqaadir Booska aanu garanayn, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad jawaab uga soo bixin weydid in aynu xisaabtami doono, Jarmalkan dib dambe si aan show ugu qaban karin.
Waad maqlaysaa raggan DJ haddaad kasoo garbixi weydid waad xisaabtamaysiin. Waxay ku weydiinayaan laba laba loo geeyo waa imisa, waa inaad ka jawaabtaa. Markaa waad xisaabtami doontiin, sababtoo ah raggan gabdhahoogii baad cayday. Macnaha arrintaas ay yidhahdeen mayna ahayn, macnaha iyagaa saale, okay, iyagaa kule gabdhahaygi baad cayday, markaa waa inaad xisaabtantiin.
Kusoo dhow halaa.
Sida saaxiibkayba sheegay, showga waanu tagnay. Waxa weye showga meel fog baanu uga tagnay. Waxa weye fanaan jecelahay baanu tagnay, Nimcaan Hilaac. Waxa weeye waa fanaankaas maaragtay si sharaf lan usoo dhaweynay. Showgii waanu ka qayb galnay, laakiin showgii waxaa yaro fadhiyin dadka Nimcaan la socday baa ahaa dad bilaa respectiya oo bilaa aadantinimo iyo ixtiraam midna aan waxba ka garanayn, hablihii iyo ummaddiiba wax ka sheego nacaayay.
Okay, halkan waxbaa la kala saarayaa. Nimcaan u fiicnaa, laakiin dadka la socday baa xumaa.
Maasha Allah, showga waanu camirnay, ummad meelo magaalooyin fogfog baan ka kala tagnay, laakiin waxaan diiday inanka yar Cabdiqaadir Booska wuxuu yahayba aan la garanayn ee hablaha iyo ummadda aflagaadeynaya.
Laakiin anu reer Germany hal baan u hayaa, hal su-aala. Markii laydin caayay oo nacaayay buu dhahay, markii saa laydinku lahaa waxay doontaba ahaatee, macnaha wixii aad idinku caay warkiisiin laydinku lahaay oo dhan ba, maxaad u odhan weydeen abti waxaas way qaldan tahay intaad nagu tirinino? Ilaa microphone buu astaa kudu taagan yahay, intaad u tagto kurin lahayd walaal qaali waxaad tirinoo way qaldaneed dee hubbaa isku sheegaa waad nacaayday iminka. Mana asasagoo wax lagu sheegaa.
Okay.
DJ Subeerna waxaan leenahay hadda message-kan si wacan oo dhaqso ah oo degdega ugu soo jawaabido, raaligelin soo bixi weyne, Jarmal dambaa kusoo xisaabtamaysaa kuma yaalle, taa ogsoonow.
Okay, waraa DJ-ga, waxaa lagu yidhi haddii aad jawaab kasoo bixin weydo, Jarmalka ma imanaysid. Ha, iyagaasaa yidhi. Manaa saddexda qof baa saa yidhi.
Saaxiibkii baan kusoo dhaweynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan islaamay dhalinyarta Soomaalida meel walba joogtaan, khaasatan dhalinyarta Germany. Halkan clip yar baan ka duubaynaa oo ku saabsan xalfadii Frankfurt ka dhacday, taasoo micnaha aad loogu cambaareeyey dhalinyartii Jarmalka micnaha ku noolayd, oo wax laga sheegay oo la yidhi waxaa tihiin dad badowa.
Anigu inaan badow aan u malinayaa, sababtoo anigu weligii show ma tegin. Marka haddaa show tago, kolley si qaldamaan u galayaa. Malaa albaabka laga soo gala maahee, ka laga baxa ka soo galayaa malaha. Ha, markaa badow ma tiidiin.
Oo malaynayo qof, ma garanaysaa, 8 saacadood soo socday oo kale oo xalfad u soo socday, marka waxaas kale lagu dhaho inuu qaadanayo. Teeda kale, gabdho waxaa jira ayagana doonaya inay fanaanka sawir la galaan, kuwaasoo, ma garanaysaa, dadkii meesha joogay siduu saaxiibka ka dhawaajiyey la socday Nimcaan Hilaac, in ay micnaha gabdhihii kala tuuraan oo dee dhibaato u geystaan.
Okay, ta kalena waxa weeyaan in gabdhihii Jarmalka joogay, reer Germany, la kala tuuray oo loo diidanaa inay Nimcaan Hilaac sawir la galaan. Mid way noqon kartaa, laakiinse laga yaabaa in uu isagu heesay oo iyaguna wax kasoo dhex gelayeen, kadibna loo diiday inay sawir la galaan. Manaa anu taa labada waan u qaadan karaa, in xumaan loogu diiday iyo in uu heesay oo la rabin dee in ay dad imika sawir la galaan. Labadu waa aqalgal.
Haddana ay ku tilmaameen dad, ma garanaysaa, dad badaweyne, ma garanaysaa, dad ku nool Jarmalka.
Reer Germany badow ma tiidiin abti, anaa idinla jiraa, anigan baa idinla bay. Anigu weligay show ma tegin, marka anigoo badow ma yiide. Haddaan albaabka dambe kasoo galo, badow ma yihi.
Cabdiqaadir Booska waxaan leeyahay dee kulley waxaana tiri waa laskaga daba imaanayaa oo malaynaya dee Jarmalkana inaad, ma garanaysaa, aad dib dambe u imaan doonto. Haddaad u imaatana tallaabo sharci lama kaa qaadanaa.
Waxaan ku darsanayaa weliba intaa, waxaan ku darsanayaa, war miyaad ilowdeen? Rag buu Ilaahay naga dhigay, miyaad ilowdeen hablaha inay 10 saacadood usoo safrayeen, yacni si ay fanaankooda sawir ula galaan amba ay ma garanaysa fanaankooda waqti ula qaataan?
Bro, like, showgan waxaa loo soo safray 10 saacadood. 10 saacadood waa kow, lama, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 10. Haddana lacag baad sii bixisay, haddana sawirkii baa laguu diiday. Waxaa lagu yii may, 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 ninka sawir lama geli kartid. May, may, adiga ba waa iska yara dhibaato, ma garanaysa? Anigu waan dareemi karaa.
Intaad hablaha kala tuurtuuraysaan waxaas, yacni dhalinyarta Jarmalka waxaan u sheegaya, meel kasta ka joogto Jarmalka, yacni innaga ayaa, ma garanaysaa, Jarmalka ka talina. Innagaa Jarmalka waxaan nidhaa soconnaa. Dhalinyarta Yurub haddii la eego, dhalinyarta keliya tee maanta ugu mustaqbalka wanaagsan baynay, ma fahantay? Ee yacni haddii dhaqaale noqotay, haddii wax kasta noqotaan, cidi qof qolo kale kula tartami karin. Markaas dhiijiyada inoo soo lacag doontaa buu habeen Afrika ku daraya. Waxaas waxaan qaadan karna maaha.
Marka gabagabadii iyo gunaanidkii waxaa weeyaan DJ Subeer videowan inuu raaligelin ka soo bixiyo ku saabsan dhalinyarta Jarmalka, walow aan khaasatan aniga aan joogin, haddana sidaasay tahay waxaan arkay fiidiyoyo, ma garanaysa, aad loogu cambaaraynayo dhalinyarta Jarmalka.
Ani waxaa isoo dirtinaana dee barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Instagramka waxaa ku qoran Dirisle Cabdi. Markaas iisoo diray fiidiyoyaasha gabdhaha la kala tuurtuurayo ama loo diiday inay sawir la galaan ama gabdhaha la aflagaadeynayo, si aan uga soo hadlo dee waxaasoo kale waa jecelahay.
Ayagoo kharash fara badan soo xareeyey dee markaan fiirino, ma garanaysaa, xalfadiisay u dhacday. Dee hadalkan kusii fogaan maayo. Waxaan sheegi lahaa waa asxaabteedaa sheegtay. Marka waxaan leeyahay dee adiga fiidiyoyin adigu ku khuseeya markasta u dhaqsiyaha badan inaad oga soo jawaabtayaan doonaynaa.
Anaa idin huba idinka inuu arki laga yaaba fiidiyogiina, laakiin ani fiidiyogii wuu arkaya anaa 100%. Wallahi baan ku dhaaranayaaba. Wadaanka saa malinaya dhalinyartii Jarmalka waxay ku tiri noo soo jawaab, haddii kale Jarmal dambe show kama dhigi doontid. Waa lu sheegay, wuu idin maqlayaa.
Saa asxaabta ku gabagabeeyeen baa anna ku gabagabeynaya.
Wasalaam.
Waa inaad si sharaf leh message-ka uga soo jawaabtaan.
Weliba si sharaf loogu soo jawaab message. Macnaha anigu waxaan oo dhan melihi, anigu kuma odhan saas, iyagaa saan anigu kuu sheegayaa. Macnaha waxay doonayaan in loo sameeyo maa laguna sii sheegayaa.
Okay.
Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video waa daawateen.
Fadlan korta YouTube channelka subscribe saar, ha ilaawin, hana ilaawin. Tu kale waxaan leeyahay YouTube saddexaad ay ku qoran tahay Dirisle Soomaali. Hoosta descriptionka u yaallaa, commentiga hoostana isaa usoo koray oon soo pin gareeyey, ku dul dhufo, kadibna subscribe soo saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anuu video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream.